Saaka 8:30 deegaanka Waqdariya ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo waxaa ka dhacay dagaal, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ku bilowday kadib markii dadka deegaanka, gaar ahaana dad xoolo dhaqataa oo doonaya inay deegaankaasi ay ka waraabiyaan xoolahooda, ay soo weerareen gaadiid dagaal, kuwaasoo ay ka mid yihiin tikniko iyo sidoo kale debley hubaysan. Khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hadda oo ay tahay makhrib, dagaalkii maanta dhacay weli waa socdaa, khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacna waa kasii kordhay. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax wara kama soo saarin dagaalka ka socda deegaanka Waqdariye ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo. Hase ahaatee, marar kala duwan ayaa golaha gurtida Somaliland iyo sidoo kale xubno kala duwan oo xukuumadda ka socda waxay ka soo saareen go'aamo kala duwan, inkastoo go'aankii ugu dambeeyey ee laga soo saaray colaadda Shida iyo Waqdariye aanu halkan ka suuragelin, mana ay fulin xubnihii loo igmaday fulinta go'aamadii ka soo baxay colaadda Shidan. Hase yeeshee, dagaalka maanta oo mar kale dhacay waxa uu dabada ku hayaa xaaladihii hore uga taagnaa deegaanka ee la xidhiidhay khilaafaadka dhulka. Hase yeeshee, mar kale maanta dagaalka dhacay waxa uu yahay kii ugu muddada dheer ah marka loo eego ilaa hadda oo ay maqrib tahay oo uu dagaalku sii socdo, khasaarihiisa kala duwanna uu sii kordhayo. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in askarta dagaalka maanta ku dhimatay, gaar ahaana dadka ka yimid deegaanka Laas Qoray, gaadiidka dagaalkana watay, ay ku jireen ciidamo ka tirsan kuwa Laascaanood ka dagaalama, gaar ahaana waqooyi bari, sida lagu baahiyey baraha bulshada sawiro islamarkaasi loogu tacsideynayay, qaarkoodna loogu ducaynayay, taasi oo muujinaysa in dagaalku maanta uu ka ballaadhan yahay dagaalkii jiidahan iyo aagagan ka dhici jiray una dhexeeyey dadka deegaanka. Inkasta oo maamulka Laascaanood waraaq ay soo saareen ay dagaalka halkaasi ka dhacay ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland, haddana waxaa si cad halkaasi uga muuqataa in dagaalka maanta uu ka salballaadhan yahay, islamarkaasna uu dabada ku hayaan arrimo kale oo wixii la isku hayay markan maandhaafsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dagaalkaasi maanta sababay. Hase ahaatee, Sawir TV ahaan oo Waqdariya joogay iyo sidoo kale dagaalaha waqooyiga Ceerigaabo, oo aniguna aan Haysaid Qurbaawi, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka kala duwan ee dagaalka maanta iyo wixii kale ee ka soo kordha.